Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame. Munaasabadaasi xilka wareejinta ah oo ay ka qabsoontay xarunta gobolka Sanaag kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, cuqaal, waayeel, waxgarad kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay waayeel iyo madax dhaqameedka, kuwaasoo gudoomiye ku-xigeenka cusub soo dhoweeyey, gudoomiye ku-xigeenkii horena sii sabootiyey.
Guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen lagu kala wareejinayo. Guddoomiye ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka Maxamed Khaliif, waxaan leenahay waa sii sakootiyeynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay meel ka wanaagsan ha ku mariyo. Guddoomiye barasaab ku-xigeenka cusub ee Jaamac waa isagana waa ku soo dhaweyneynaa, waana ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore waa kuu ducaynaynaa, mansab dhaama oo deg dega Allaha ku siiyo. Guddoomiye ku-xigeenka kalena waxaan leenahay adna waa kuu ducaynaynaa, xilkanaad qaaday Allaha kugu asturo.
Marka hore waxaan leenahay guddoomiyihii hore, guddoomiye waa sii sagootigeynaa, waana u ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa.
Waa xil wareejin Maxamed Khaliif Nuur oo lasii sangootiyayo, aad baanu kuugu ducaynaynaa. Barasaab ku-xigeenka cusubna aad baanu adigana kuugu ducaynaynaa.
Labada oday weeyaan. Odaygana oday buu ahaa hawlkara oo shaqada ka soo baxay, waana soo shaqeeyey. Jaacna waa nin dhallinyaro ah oo hadda soo kordhay, isna waa shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Run ahaantii Maxamed wax weyn buu soo qabtay intii uu meesha joogay. Jaamac Maxamuudna waxa uu qabto waa la sugayaa.
Labadii guddoomiye ku-xigeen Maxamed Khaliif Nuur iyo Jaamac Maxamuud oo xilka isku wareejinaya. Maxamed waynu u ducaynaynaa, Jaamacna waynu u ducaynaynaa, weliba Maxamedna waa sagootiyana, Jaamacna waa soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay, waxaanu sagootiyeynaa aqoon-yahan, indheer garad, siyaasi, maxay ahayd halkaraankii magaca dheeraa, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee hore Maxamed Khaliif Nuur. Waa soo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenkan dhallinyarada Jaamac. Waxaanu leenahay halkiibaad kasii ambaqaadi doontaa uu Maxamed dhigay.
Waxaynu leenahay waynu sii sabootinaynaa Maxamed Khaliif. Waxaynu leenahay xilkaa xil ka sarreeya ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Guddoomiye ku-xigeenkan waxaanu leenahay cusub ee la keenay, Ilaahay xilka ha ku fududeeyo.
Maxamed waxaan u rajaynaa berdhow waxaa laga yaabaa inaynu aragno isagoo ama wasiira ama wasiir ku-xigeena ama masab ka weyn haysta. Jaamac waa nin dhallinyaraan isu naqaan, ganacsataan isku hay labada iyadu.
Waa nin mas-uula inta aan ka aqaano, waa nin daacada. Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Maxamedna meel khayr qabta baynu ugu ducaynaa.
Waxaynu joognaa maanta xaflad xil wareejin. Waxaynu u kala wareejinaa guddoomiyihii hore Maxamed Khaliif, guddoomiyaha cusub Jaamac Maxamuud Warsame. Guddoomiyihii hore waa uga mahadnaqaynaa wuxuu qaranka usoo qabtay, dadkiisuna waa uga markhaanti furayaan wuxuu hagaajiyey intii uu meesha joogay. Waxaan qirayaa inuu ahaa guddoomiye shaqadiisa ka adag kuna wanaagsan positionka uu joogay. Guddoomiyaha cusub waxaan rajaynaynaa shaqada in Alla fududeeyo.
Kelmadda waa koobayaaye, nimankaa jooga ee tiimkaa maanta jooga gobolka, tiim ka wanaagsan oo imanaya anigu garan maayo.
Aad baan usii sagootiyayaa Maxamed Khaliif Nuur. Runtii wuxuu ahaa intuu gobolka joogay haliyey qaran, shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Jaamac Maxamed Warsame waa ku soo dhoweynaynaa. Dee gobolkan waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, shaqada gobolka kugu soo dhoweyn mayno. Sidaad shacabka reer Sanaag ula shaqaysid bay iyana kula shaqaynayaan.
Qolada abtiyada ee iskala bedelaysa maanta waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan maxay ahatay u salaamayaa.
Labada xilka loo kala wareejinayo waxaan leeyahay kan lagu wareejinayana Ilaahay ha u fududeeyo, ninkaa wareejinayana Ilaahaygay meel ka fiican ha siiyo.
Maxamed Khaliif isu sheegi mayno, waa sii sugaytayeyna. Maxamed waxaan leenahay Ilaahay meel roor ha ku geeyo. Maxamed waxaasan buu qabtay. Guddoomiye ku-xigeenka cusub isna waa soo dhaweynaa, nin reer Sanaaga, gobolkii dafa kugu soo dhaweynaya oo gobolkaagii aad u dhalatay, laakiin xilka waa kugu soo dhaweynaynaa, waana kugula shaqaynaynaa insha Allah.
Waxa aan si gaara u sii salaamaya labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya maanta. Maxamed Khaliif Nuur wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen aada u khayr badan, aada u aqoon badan. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka waxaan ku leenahay, guddoomiye, xilka ku soo dhowow, Allaha kuu fududeeya marka ugu horeysa.
Dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, labada guddoomiye ku-xigeen ee xilka la kala wareegay iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag oo xilka u kala wareejiyey mas'uuliyiintaasi.
Labadan mas'uul oo isbedelayana hadalku wuxuu ku dhan yahay Maxamed Khaliifna meel roon Allah geeyo oo khayr qabta, Jaamacna Ilaahay xilkaa ku asturo.
Anigu 8 bilood ka hor ayaan halkan xil ku wareejiyey, waxaana wareejiyey xilkii barasaabnimada oo muddo hadda laga joogo 8 bilood oo aan Axmed Cabdi Muuse ku wareejiyey saaxiibkay. Oo idinla yar kaftamayaaye, qofku hadduu xilka barasaabka arko 3 bilood baan arkaye, niyow ku-xigeenkumaba cuntamo, intii dambe odaga iskala socday baa leh. Waxaan leeyahay anigu dee magaaladeydii baan joogaa, gobolkii baan idila joogaa, aynu nabadgelyada iyo horumar ka wada shaqayno oo si midaysan uga wada shaqayno. Ducadan aad ii ducayseena niyad baa idinka aad wadaarkaye, dee halkaad iigu ducaysan insha Allah inaan tagaan rajaynayaa.
Marka dhaliishana kursiga iskale, ammaantana kursiga iskale. Intii dhalashana waa mahad celinayaa, intii iisoo hambaliyeysana waa mahad celinayaa. Saaxiibkay Maxamed Khaliif, guddoomiyihii horreeyey, guddoomiye ku-xigeenkii iga horreeyey, shaqadii soo qabtay waa uga mahad celinaynaa, meel roonna wuu rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in aan ka codsanaya inaad ila shaqaysaan si wanaagsan oo daacadnimo ku jirto oo dulqaad ku jiro, inaad ila shaqaysaan aniga iyo guddoomiyaha gobolka.
Waxaan sidoo kale sagootiyayaa saaxiibkay Maxamed Khaliif Nuur oo aanu muddo ku siman 8 bilood soo wada shaqaynaynay, runtiina aan qirayo ama aan maxaanku idhaahdaa ka marakacayo inuu yahay mas'uul firfircoon oo shaqada ku habboonaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gartay inuu booska joogo, mudane Jaamac.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.